Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo ku sugnaa qasriga madaxtooyada ee magaalada Boosaaso, isaga iyo qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada, ayaa waxa ay si rasmi ah u dhaleen dowladda federaalk ee Soomaaliya ay taagta daran ay hogaamiyaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Khayr, kadib markii wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya, Goodax Barre, uu sheegay in aan gebi ahaanba shahaadada dugsiyada sare aan laga bixinin deegaanada Puntland, inay ardayda deegaanada Puntland ay galaan imtixaanka ay bixiso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugnaa qasriga madaxtooyada ee magaalada Boosaaso ayaa waxa uu sheegay in ay ardada iska ilaawaan dowladda dhexe shahaadada ay bixinayso, islamarkaana ay ku qancaan shahaadooyinka dugsiyada sare ay bixiso dowladda Puntland. Waa kan khudbadii madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni uu ku jeejiyey qasriga madaxtooyada ee magaalada Boosaaso.
Dhallinyarada iyo dadka Soomaaliyeed, Puntland iyadoo dowlad Soomaaliyeed jiran ayay ardaduna ka garaajgoran jirtay, jaamacadahana dhigan jireen. Marka yaana lagu buuq lagu furin shahaado Xamar laga bixiyo, mustaqbalkiinna kuma xirna. Taasaa inii sheegayaa. Shahaadadu sideedaba waxaan fiicnaan lahayd, inkastoo aan ka xumaa inaan halkoo kale ku sharxo, waa aqoonsasho ardaygaasi inuu fasalkaas imtixaan u fadhiistay, muddadaasna uu soo dhiganayay. Macno kale oo ay leedahay ma leh. Waxaan la leeyahay shahaadada qaranka iyo wax ka jiraa ma jiraan.
Haddaba waa kuma siyaasiga xanaaqsan?
Siyaasiyiinta xanaaqsan waxay ka shaqeeyaan, waa run, mustaqbalka Soomaaliya danka ma laha. Waxaa u daran dantooda shakhsiga yaa u daran. Waxay ka hadlaan negative, wax xun ayay ka hadlaan, wax dadka qalbi jebinayay ka hadlaan. Waxay ka hadlaan dalkan waa burburay, ma soo noqonaayo.
Madaxweyne Deni hadalkiisa ma cabsigelin karaa nidaamka dowladda dhexe?
Inta annagu aan joogno xukunka, waxaan idiin ballan qaadayaa inaanan aqbali doonin in nala cabsiiyo, inaan aqbali doonin in dariiqa saxdaa nala ka leexiyo, inaanan aqbali doonin in la yidhaahdo nala shaqaysta, haddii kale waa idinka ridayna. Inta aan annagu madaxda nahay, anigoo ku hadlaaya kayga iyo kan madaxweynaha, waxaan idiin sheegi doonaa sharafta aan raadinayno kama raadinayno qabqablayaal.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa shir ducaa la yeeshay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalkaasi Etoobiya ra-iisul wasaaraha Canada, Martin Johnson. Madaxweynaha ayaa waxay ka wada hadleen sidii Soomaaliya iyo Canada ay u yeelan lahaayeen iskaashi dhinacyo badan waxtarna u leh labada dal. Canada ayaa martigelinaysa Soomaaliya, Soomaali badan oo haatan kulano mug leh ka qaateen horumarka labada dal, waxaana ugu mahad celinaya, buu yidhi madaxweynaha Farmaajo, nolosha iyo sidoo kale waxtarka ay la garab taagan tahay dowladda Canada Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa la filaya inuu galabta socdaal uga mabaxo wadankaas Etoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa. Addis Ababa ayaa haatan waxaa ku sugan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wararkan ka helna magaalada Addis Ababa ayaa sheegaya in shir jiraad ay yeelanayaan labada madaxweyne, islamarkaana ka dhan ah deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Shirka ayaa looga hadlayaa sidii dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Somaliland uga wada u taageeri lahaayeen in lala wareego Buuhoodle iyo sidoo kale deegaana ay kamid yihiin Ceerigaabo oo haatan dhulka Warsangeli oo haatan gacanta ku haysa maamulka Puntland.